Xalqadeena 36aad waxay inoogu bilaabataa Tang, kaasoo si guul leh u bartay ciyaarista qalabka muusiga, wuxuuna hadda noqday ardayga ugu fiican ee akademiyada. Sidaas darteed, Mastarad Yu Hawa ayaa u doorata Tang inuu ka ciyaaro bandhigga weyn ee sanadlaha ah, halkaas oo ay ka soo qayb galaan marti ka socota boqortooyada iyo marti sharaf kale, kuwaasoo ka kala yimaadaan guud ahaan magaalooyinka kale. Markuu bandhigga bilaabmo, Tang wuxuu soo bandhigaa muusig aad u deggan oo qurux badan, taasoo si weyn uga farxisa dhegaystayaasha. Dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa Boqor Shinho. Kadib bandhigga, Boqor Shinho wuxuu isku dayaa inuu la kulmo Tang isagoo kaashanaya walaashiis. Balse Tang wuxuu ka qarinaya aqoonsigiisa dhabta ah, wuxuuna keliya iskugu soo bandhigaa in magaciisa la yidhaahdo Tang Yan. Laakiin Amiir Shinho shaki ayaa galo, wuxuuna ka codsadaa Tang inay mar si gaar ah u wada hadlaan. Tang haye ayuu ku dhahaa. Intaa kadib, Tang maadaama uu tartanka u dhammaaday, wuxuu soo aastaa dhanka iyo buuraha si uu aabbihiis ula kulmo. Marka uu gaaro meesha, Tang asigoo aad u faraxsan ayuu aabbihiis magaciisa ugu yeeraa, laakiin marka uu si fiican u sii fiiriyo, wuxuu ka argagaxaa markuu arko in aabbihiis Haw ay ka maqan tahay hal gacan iyo hal lug. Tang markuu arko arrintaa, xanaaqiisa wuxuu noqdaa mid aan lasoo koobi karin. Awooddiisa waxay bilowdaa inay cirka isku shareerto, laakiin Haw ayaa dejiya, wuxuuna u sharxaa inuu isaga iska jaray gacanta iyo lugta sababa la xiriiro dhaawacyo kusii faafi rabay. Wuxuu sidoo kale ku dhahaa: "Ma hilmaamtay inaysan qof kusoo dhiira karin inay ila dagaalanto, maadaama aan ahay qofka ugu awooda badan?" Wadahadalkaas kadib, Haw wuxuu bilaabaa inuu ugu dambayntii Tang u sheego taariikhdiisii hore. Waxaa dib inoola tusaa in Haw iyo walaalkiis ay ahaayeen laba wiil oo isku awood ah, kuwaasoo aad u awood badan. Maalin ayaa aabahood u diray tuulo kale si ay hal sano ugu soo tababartaan. Halkaas waxay ku muujiyaan awood aad u weyn, waxayna noqdeen kuwo caan ah. Habeennimadii, carruurta tuulada ka mid ah ayaa u yimaada iyagoo ooyaya, waxayna u sheegaan in walaalkood yar uu weeraray bahal aad u weyn. Haw iyo walaalkiis si degdeg ah ayay u baxeen, waxayna soo badbaadiyaan ilmahaas iyagoo dib ugu soo celinaya tuuladiisa. Kadib dhacdadaas, dadka tuulada aad bay u ammaaneen labada walaalo, waxayna abaabuleen xaflad lagu maamuusayo. Laakiin inta lagu jiro xafladdaas, qofna ma dareemin in wiil yar kale uu weerarayo bahal aad u weyn oo khatar ah. Markii labada walaal arrinta ogaadeen, si degdeg ah ayay u aadeen si ay u badbaadiyaan ilmahaas. Laakiin markay halkaas gaareen, asigoo wiilka yar bahalka cuni rabo, waxaa si kadis ah meesha uga soo muuqata gabar aad u qurux badan oo la yidhaahdo Yiin, taasoo si fudud wiilka yaraa uga badbaadisa bahalka. Intaa kadib, Haw iyo walaalkiis waxay u dhowaadaan Yiin. Maadaama ay qof awood badan tahay, waxay ku soo daraan kooxdooda. Intaas kadib, saddexdooda waxay bilaabeen inay wada tababartaan, waxayna noqdaan saddex qofoo aad looga baqo. Habeen habeenada ka mid ah, walaalka weyn wuxuu ogaadaa inay labadooduba jacayl u qaadeen Yiin. Asigoo aanan walaalkiis ka yar dareen siin jaceylka oo Yiin u qabo, wuxuu qaataa go'aan adag. Wuxuu iska dhaafaa Yiin si uu Haw fursad u siiyo, wuxuuna dib ugu laabtay tuuladiisii. Islamarkaas Haw wuxuu Yiin u soo bandhigay guur, Yiina way ka aqbashaa iyadoo aanan ka fikirin. Isla habeennimadaas, Yiin waxay Haw u sheegtaa sir weyn oo ah inay tahay bahal 100,000 sano jir ah oo isu beddeshay qof bini'aadam ah. Inkastoo ay arrin weyn ahayd, haddana Haw wuu aqbalaa maadaama uu said u jecel yahay, wuuna guursadaa. Sanad kadib, Tang ayaa dhashay. Markii Haw doonayay inuu qoyskiisa yar dib ugu celiyo qabiilkooda, waxaa si lama filaan jidka ugu soo horbaxo Saawul mastaro ka tirsan macbadka ruuxa, kuwaas oo doonayay inay dilaan Yiin si ay u helaan faraantigeeda ruuxiga ah. Laakiin Yiin waxay fahantaa khatarta ka hor inta Haw wax samayn. Waxay ku xirtay isaga awooddeeda ubaxa, kadibna nafteeda ayay u hurtaa si aysan cadowga u helin awooddeeda, waxayna faraantigeeda ruuxiga ku wareejisaa Haw. Intii ay dhimanaysay, waxay mas-uuliyadda Tang kaga tagtay Haw. Habeenkaas, Haw wuu waashaa asigoo ka murugsan geerida xaaskiisa. Wuxuu baabi'iyaa dhammaan Saawul mastaradii soo weeraray iyo meesha oo dhan si uu uga aargoosto geerida xaaskiisa. Wuxuu damcay inuu dilo hogaamiyaha macbadka ruuxa, laakiin ugu dambayn wuu iska dhaafaa, wuxuuna nolol cusub ka bilaabaa tuulo kale isaga iyo Tang. Dhowr sano kadib, hogaamiyaha macbadka ruuxa wuu dhintay sababa la xiriira dhaawaca uu geystay Haw. Aan ku soo laabano wakhtiga hadda. Tang markuu maqlo rafaad iyo xanuunka aabbihiis iyo hooyadii soo mareen, aad ayuu uga murugoodaa, laakiin Haw ayaa qalbiga u dejiya, wuxuuna ku dhahaa.
Waxaan rabaa inaa arko adiga oo noqda mid aad u awood badan heer aan cidna ku dhaawici karin ama caqabad kugu noqon karin. Wuxuu sidoo kale wiilkiisa Tang ka codsaday inuu dib u dhiso sharafta qabiilkooda oo burburay. Wadahadalkaas kadib, Haw wuxuu Tang tusaa sanduuq. Markuu Tang furo sanduuqa, wuxuu gudaha ka helaa saddex lafruuxeed. Haw wuxuu u oggolaaday Tang inuu qaato hal ka mid ah, halka labada kale uu siin doono eedadiis iyo adeerkiis. Wuxuu u sheegay in saddexdan lafruuxeed mid ka mid ah ee hooyadiis uga tagtay asiga. Tang markuu arrintaa maqlo, islamarkiiba wuxuu qaataa midka ee hooyadiis uga tagtay, wuxuuna bilaabaa inuu howlgeliyo lafruuxeedka ee hooyadiisa ugu talagashay. Wakhti yar kadib, ugu dambayntii, Tang wuxuu ku guulaystaa inuu dhaxlo lafruuxeed ka hooyadiis ugu tagtay. Isla wakhtigaas Haw wuxuu shaaca ka qaadaa sir kale oo weyn oo ah markii hooyadiis dhimatay inay dib ugu noqotay qaabkeedii hore oo ahaa ubax. Taas macnaheedu waa Yiin weli way nooshahay, laakiin waxay ku jirtaa qaabkeedii hore. Si ay dib u soo noqoto bil aadan waxay u baahan tahay kumanaan sano oo korintaan ah. Tang markuu arrintaa maqlo, wuxuu asigoo faraxsan aabbihiis u sheegaa in meel gaar ah jirto taasoo sannado ka yar ku korayso ubaxa hooyadiisa. Meeshaasna waxay leedahay awoodo gaar ah, waxaana meeshaas ku yaalo harada ilaha barafka iyo dabka. Haw markuu arrintaas ogaado waxaa soo gasho rajo, wuxuuna wiilkiisa Tang ka codsaday inay islamarkiiba halkaas aadaan. Dhanka kale, hogaamiyad Bibi waxay iskugu yeertaa Haleena iyo ardayda kale. Waxaa sidoo kale meesha imaado madaxda ugu sarsareeyo ee qolada macbadka ruuxa. Waxay halkaas dhammaantood ugu tashtaan Shaw oo hadda ku nool duurka, halkaas oo ay la joogto saaxiibadeed bahalada ah. Waxay go'aansadaan Shaw inay duurka ka soo afduubtaan iyada oo nool. Wadatashikaas kadib, sheekadu waxay dib ugu noqotaa Tang iyo aabbihiis, kuwaas oo gaaray harada ilaha barafka iyo dabka. Waxay halkaas ku beeraan xididaha ubaxa ee Yiin si ay si degdeg ah ugu korto oo ay u xoogaysato. Intaa kadib, Tang wuxuu aabbihiis u sheega inuu rabo inuu Shaw lasoo kulmo, laakiin Haw wuu ka diidaa, wuxuuna u sheegay inay sugaan ilaa ay labadooduba gaaraan heerka 60aad, sababtoo ah marka ay gaarto heerkaas, Shaw waxay noqon kartaa noole aan si fudud loo dili karin. Ugu dambayn, Haw wuxuu Tang siiyaa khariidad muujinaysa qabiilkooda, wuxuuna ku amray inuu ku laabto qabiilkooda si uu meel sare u gaarsiiyo. Wadahadalkaas kadib, Tang wuxuu soo aastaa qabiilka abihiis oo gebi ahaanba burburay, kaasoo noqday meel cidlo ah oo aan la geli karin. Markuu Tang ugalay gudaha, waxaa halkaas ku soo dhoweeya saddex dagaalyahan, waxayna u sheegeen inay hore u sugayeen imaanshihiisa. Eedadiis Yuhawa ayaa ogaatay inuu imaan doono, sidaas darteed ayay u soo dirtay saddexdooda si ay u soo dhoweeyaan. Wadahadalkaas kadib, waxay Tang u kaxeeyeen buur sare, halkaas oo ay ka gudbeen silsilado bir ah oo u dhexeeya laba buurood. Intii ay socdeen, mid ka mid ah dagaalyahanadii ayaa ka dhacay silsiladda, laakiin Tang ayaa si degdeg ah uga daba booda, wuxuuna badbaadiyaa ninka. Halkaas ayaa ku ogaanaa in lafruuxeedka hooyadiisa uu hadaaye qaadanaya ay siisay awood uu ku duuli karo. Ugu dambayn, dhammaantood waxay gaareen hoyga dhabta ah ee qabiilka ku sugan yihiin, wuxuuna u ekaa meel taariikhi ah. Markuu Tang gudaha ugalo dhismaha, wuxuu salaamay eedadiis, wuxuuna markii ugu horraysay la kulmay adeerkiis, laakiin adeerkiis islamarkiiba wuxuu tijaabo ku bilaabaa Tang si uu u arko xooggiisa. Wuxuu bilaabaa inuu Tang ku cadaadiyo tamartiisa, laakiin Tang si xeelad leh ayuu uga gudbay imtixaanka, taasoo aad uga yaabisay adeerkiis. Markii uu ka gudbay imtixaanka, adeerkiis si farxad leh ayuu u soo dhoweeyaa. Isla wakhtigaas Tang wuxuu soo saaraa labada lafruuxeed ee uu aabbihiis u soo diray hadiyad ahaan. Arrintan waxay aad uga farxisay eedadiis iyo adeerkiis, maadaama ee lafruuxeed yaashaan ahaayeen kuwo dhif iyo naadir ah in la helo. Tang wuxuu u sheegay inuu yimid qabiilka isagoo matalaya aabbihiis, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dhiig iyo dhidid geliyo sidii uu dib ugu dhisi lahaa qabiilka. Adeerkiis ayaa aad ugu farxay hadalkaas, wuxuuna abaabulay xaflad weyn si loo soo dhoweeyo Tang, laakiin wuxuu sidoo kale u sheegaa xaqiiqo murugo leh: qabiilka waxaa ka haray keliya 200 oo qof. Waxaa jira laba kooxood gudaha qabiilka. Kooxda koowaad waxay aaminsan yihiin in dhibaatadii hore ay ahayd khiyaano iyo siyaasad xun oo ka timid qolada macbadka ruuxa, islamarkaana Haw uusan wax dembi ah lahayn. Kooxda labaad oo ay ku badan yihiin odayaasha waxay aaminsan yihiin in wax walba ay ka dhasheen Haw, gaar ahaan jacaylkiisii uu u qaaday Saawul Beast. Inkasta oo eedadiis iyo adeerkiis si diiran u soo dhoweeyeen Tang, haddana waxay ka baqayaan odayaasha.
Kuwaas oo laga yaabo inay dhibaato u geystaan. Daqiiqado yar kadib, odayaashii ayaa soo gala shirka si ay ula kulmaan Tang oo ah wiilka Haw.